Raajicuun. Bal fiiri gabadhaas, ilmaha inta marxaladooda kala duwan ay la soo martay oo markii Ilaahay ka soo fududeeyey. Ceebahaaga hadduu dhowr jeer Ilaahay asturo, waxaa laga yaabaa in marka dambe bannaanka la keeno oo lagu fashiliyo. Waa sida xaqiiqda u jirta, moogtahay. Bal fiiri, walac bay soo martay, inta marxaladooda ee kala duwan ee hooyooyinku markay ilmaha uurka ku qaadaan ay maraan waa la socotaan.
Waana hadlaynaa, anaana ugu weyn, anaana Soomaali ugu qadarin badan oo wallaahi shaqsi i caayayaan qadariya ayaan ka tagaa. Futadaad nagu dabalusheen haddaan qoysna anaka. Gabadheennaa shalay ku dheganaydeen, gabadheenna kalaa shalay ku dheganaydeen. Maantana wiilkii ugu aamusnaa media oo ka xishoodo waxyaalaha qaar gabara uga tegay naaga yuslaysiina hatii ani aan magacyadooda ka waswiso aa ka hadlaya. Cabdullaahi, aniga aa 20 jir u ahay, adigoo googaa iyo cadalaa dhihin. Walaal, noloshaada adu soo dhiso. Reerkan gabar iskagama tegin, hadday iska tagaayana iskuma sharootanen. Wiilka iyo gabadhana isku qabiil maaha, wax barbaleenona ka jirmaa. Lacagaana lagaa korsuubinaa. Hadday marayaan haddana video soo wadaa, aday lacag kaa korsuubineen. Hadday ku dhahay stress kugu dhici markaa uurka leedahay. Yes, stresska uurka u daran yahay. Yes, nin Soomaaliyeed haddaadan yac iska dhihin wax nolol kuuma hays. Yes, hooyada jilcanaa lagu kortuntaa. Waa ka tagay, waa ka dhacay, khilaafaa dhexyaal. Dadka ka dhexbaxa, qoysaska ka dhexbaxa. Haddii adiga qoyskaada ama qadar ha ku dumo ama akhlaaq dara ha ku dumo ama abuse ha kaaga dumo, aad ku booshgaraynaysaan asaga inuu ka hadlo, anaa joogo, anigaa hadlaya. Cabdullaahi xaggiisa markay noqoto, ha mara ima qariso, anaa hadlaya, anaa media u taagan. Firi, dumaashidayaa kuu soo hartay. Sister, ku raaxayso, gob gob dhashaa tahay. Howlba annagaa ku dhalnay. Maryan naagaha lacag ka dhex suubi wixii Cabdullaahi af ku taagan. Anaa 20 jir waa sanidha googaya cadalaana ma aqaana, dadna ma caayo, qabiilna ma gaarani. Gabaraa looga taga, gabaraa loo joogaana waa jeebkiina. Fitnada oo nimanka waxay suubiyaanna inaan ka wada hadalna anagoo nala wada qabana waa aqligeena. Waana hadlaynaa, anaana ugu weyn.
Bootada iga joojaan.
Xamiida, raali noqo, waa runtaa, ku soco.
Hayayo, ma waxaan isku qabanaa qadafka ah ragga Soomaaliyeed markii gabdho loo dhalo ma jeclo? Yes, taas kuuma diidaayo, mana kuu diidaayo. Fiirso, gartaada waa ku siina. Dhagayso, ma waxaan kaloo isku diidanahay in ragga Soomaaliyeed ay love you mare ay yihiin? Yes, kuuma diidayo. Fiiri, ani waa i taqaanaa, intaasoo sanaa i baratay, hoosna waa ii taqaanaa, kor publicana waa ii taqaanaa. Noloshaad maaragta anoo nin xayeysiinaya?
Maya, taas maba kugu haystaba ani.
Personal maya, waxaanaba u xayeysiinaynaan kuu sheegaa. Annaga raggeenna waxay ka helaan haddii Ilaahay wax sii inay guursadaan. Nin marka berri tagaayo markaa dhoo naagaha qaar guur oo walwalaa ku nooshaa kuma nooliyo. Waxaa weliba waxaan u noolahay boqoradda camale. Markaan dhaho waxaasaa u baahnaa, xatii deen iyo deeqaa laygu keenaa, hadal ma layga geliyo. Kaaga sii daranoo Ilaahay subxaan Allah, mid Ilaahay waxa igu risaaqa, alxamdulilah, aan ku duceysto oo in adeerkay.
Adiga nimcadaada hayso iska qarso.
Maya. Ayay saastay taa, ayay saastay taa, isma siiyo.
Maasha Allah, ku
Waay beri waxaa gabadha wax ku dhacay waa dumar kasoo anay ila mid tah ama inay hooyaday wax ku dhacaa laga yaabaa. Aniga maba u jaaji karayaba, ninaa fiican, ninaa fiican. Aniga uma waa u sheeg, waxaan ku dhaha walaalayaalow, wixiina kala qasan. Marka ma waxaan isku haysanaa ragga gabdhaha ma jeclo? Yes, rag gabadha badan ma jeclo, taas waa xaqiiq. Ee laakiinse inta la soo koray ee isbitaal ay ku jirtaa oo oga tegay, maya, waa kaa diida. Caasho lambarkeeda anaa taagan. Belal belal loo wacdaa la yidhi, belal ugu baafiyaa daran. Gabadhii gabdhuhu uga tega, maya, ma jeclo ragga guud ahaan. Dumarka iyo ragga oo tisaali ka dhexeeyo waa lagu soo hadal qaadi karaa, waa qoys Soomaaliyeed. Anigana waa lagu soo hadal qaadi karaa, qoys Soomaaliyeed ah. Laakiinse in Cabdulaahi la dhoo maanta gabdhow gabadhii uga tegay isbitaal ayadoo ku jirto oo ka tegay, maya. Gabadha way dhashay, markay dhashay baybigeeda xatii hore lagama tusin. Ma kuu fahante? Taaniyan YouTube-kooda ay kusoo bandhigooyaan. Ani ma raba inaa xogaa ogaa si fiican u faahfaahiye. YouTube-kooda ka war sugta. Sharti aad sii aloosayseen mar dhow qacaan iiga yeerayse intaan yartoo nii haayana ma rabo in aan sii faaqideeye. Sister, lacagaan igala suubina. Cid walbana barbaleen ee haysan ma jirto, laakiinse maxaan isku haystaa waay yaa.
Wuu furayaa lagu yiri.
Afka adaa ku noqo.
Afka alaa ku noqo.
Meeshaan waa ku qamiirsanaysaa unsigii salladii, maxaa la dhahay, saabka ku soo.
Maanta fursada u haysataa inaad lajan la hadashay. Haye, afkaa furo.
Haye, idhi bootada iga joojaan.
Xamiida, raali noqo, waa runtaa, ku soco.
Hayeyo, ma waxaan isku qabanaa qadafka ah rag.
Markii laga soo tago gabdha dhalowga, hooyaday anay dhash ee igu curutay. Markii anay dhashay, walaashay Caaishee dhashay ee igu xijisay. Aabbahay eedaday oo guursaday. Shuushuu, ma imaqlo haysaa meeshaa ku socda?
Laba gabar leela marooyo.
Laba gabar leela marooyaa.
Wax looga taga male, wax la furana male.
Sug.
Ilaahay ka xishooda.
Suge. Sug, warkaa ku dhamay. Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, aabbahay anaka.
Ayee, iscelceli waa dhili karbaasha.
Sug, Iscelceli.
Adinka YouTube furateen wax naga galo malaha.
Abaa meega ha iga soo dhexgelina noomas, waa muudka iska galaa.
Ku soco, ku soco. Ayee Faadimo.
Horta aabbahay gabdho inta la karaameeyo na karaameeye, Allah yaa raxma. Naag oo guri aabaheed u soo gada ah aniga oo diyaarad la soo saaray, ma fahmaysaa? Xitaa dhulka inaa soo marin ma soo
Wiilkaaga naga dhaafa, arrintan ka hadal, sister.
Arrintaanaaba ka hadlaya, dhegeyso, dhegeyso walaalayga calis.
Koob, koob.
Horta Aabbahay markay walaashay dhalatay, dhac naagoo guursaday. Eedaday waxay dhashay wiil.
Haa, sida
Faado muudka gal, Faado muudka gal.
Anaa gelinayso.
Eedaday markay wiil dhashay, hooyaday wiilkeena curudka, wiilka noo curudka ah, walaashay 4 sanay ka weyntaa oo isuma dhow hooyaday. Maadaama arooskii iyo waxaas iyo iska maseertay, hooyaday dhalow dhan way joojisay. Hooyaday markay dhalow joojisay, hooyaday maantaba Ilaaha uur siiyey oo aabbahay iyada maxkamado badan markay isla mareeno, furitaan hawsha gaartay oo lays furi waayey aftar sanado badan wixii soo jiitameen, hooyaday way iska sabartay, way ogolaatay inay reerkeeda iska dhaqato. Labada ciidaa gogol isku dhigteen. Eedaday wiilkii haysataa, hooyaday uur ha yeelato. Laba gabdhood bisay hooyaday haysata, kombyuutarna ma jirin waagaas aynii sheegaa, waa waagi abutafaariin. Waxaa la dhahay maxay dhaleen markii laga soo tago gabdha dhalowga hooyaday.
Ay kala tegayaan saacadtaadaa ma jirto. Waxaa ku saartay stress oo Cabdulaahi ku riday. Cabdulaahi stress kuma ridine nolosheedana. Maryan iyo Cabdulaahi stress iskuguma imaanine. YouTube-kooda orod, waqti si jaanis si hadallada oo ay miidiyaha looga hadlo iyo waxaad kala barataan nolosha gurigooda. Gabadhan exact Ilaahay ha siiyo. Stillna hadduu Ilaahay u qorana wiil way dhalay, hadduuna u qornayna hooyooyinka sagaalka gabdhood dhalay, shanta gabdhood dhalay aan Ilaahay wax siin ee la mid ah oo hooyadayoo kale aa lamida oo madi aan ku ah. Asaga ma waraad ka haysaan wuxuu yahay inuu madi yahay in kale? Maxaad ka waraad ka haysaan? Waa may. Okay, nimanka Soomaaliya gabdho ma jeclo. War hadday jecleen gabadhii Ilaahay u qoro oo calaf u geliyo, war wax miska dhalaya haa dee walaal, mid kaleoo gabdhaha rabo waan u dhaliyo, macsalaama bay dhehee hooyada aqliga leh. Miidiya hadalkiisa marka iyo ficilkaas muujiya. Saasaan ahay. Ma waxaa maanta inaga yeelaa naago oo aan inaga yeelaa gabadhii ee dhalowgeeda iyo xaaladeeda iyo arrimo hoose oo hadday doonto waddan qurbo leh, oo hadday doonto barbaleenada baxowga ah, oo hadday doonto nolosheedu ayadu ay nafteeda ama jaceelay u qabta nafsadeeda xatii stress ugu dhacay, oo maanta aan inaga yeelaa uurkii oo la yiri xatii mala fiirinayo in intuu wiil yahay inuu gabar yahay ma fiirinayno la dhahay, ee Ilaahay subxaana qaadirka ku risaaqay ee la imaaday ee miidiya noo soo galeen ee tiri iska har abow hay raacin ilmaha kale noo sii hay walaasheed dukaanka ee u joogto. Naayaa saad noogu dhex jirteen haddaa annaga qoysna ay kala tegayaan saacadtaadaa ma jirto. Waxaa ku saartay.